Idinkama keenayno, Xawaadlana waa idiin soo gacan gelinaynaa. Sidaasaa loo sheegay. Marka Guudlaawe in la isdhaafiyaa la rabaa. Su-aal baan ku weydiinayaa, bal weydiiya xigtada Cali Guudlaawe, tabcaan ma yahay hadda mise ma ahan? Oo weliba xaaladiisu saacad walba ma ka sii daraysaa mise kama sii darayso? Sheega dee. Macnihii annagu wax dhabaan idiin sheegaynaa. Intaan idaacadaha inta badan ma aysan sheegin, laakiin wixii jira inaan sheegno Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa xaqiiqada. Ninkaasi isaga ah Xasan Sheekh Maxamuud aad bay isu dagaashan yihiin, in la boobsiiyaa la rabaa. Malagiisa hadduu galo wuu dhimanayaa, Ilaahay ha u naxariisto. Hadduu malagiisa aanu gelinna wuu noolaanayaa. Inahaas haddaan kusoo qabto baraha bulshada, dad ma arkayse waxa aan arkay aniga ila soo xiriiray oo yidhi adduunyada wariyaha ugu jaahilsan oo macnihi ugu xun Soomaalida waa macallinka lugeeya ay dheheen. Dadka sidaasi dhahaya qaarkood qabiilaadkooda ma aqaano, qaarkoodna waa walaalaha Hawiyey ka soo jeedaan. Hawiye oo dhan ma wada xuma, laakiin kuwo macnihii xaqa diidaya oo dhibsanaya wey. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxyaabaha la igu dhibsanayo waxaa ka mid ah warbixintan oo kale, in aan Damuljadiid inay sumaysay Cali Guudlaawe eeraboorka ay ku taabatay inaan sheego oo kale waa laygu dhibsanaya. Marka Ilaahay ha caafiyo Cali Guudlaawe. Waxaan u noqonaynaa dhankaa iyo ma arkaysa Puntland. Puntland waa lagu maqan yahay, ama rumaysa ama rumaysanin. Sida loogu maqan yahay Digil iyo Mirifle ama stateka Mayland ayaa loogu shaqo tegey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxaan marayaa markii hore Ciise Maxamuud. Ciisihii uu dhaqaaqi kari waayey, markii ugu dambaysay Faroolaa u dambeeyey, isagana Deni buu la heshiiyey. Laakiin hadda niman la yidhahdo Cumar Maxamuud ayaa ma arkaysa macnihii dhaqaale la geliyey, iyagii baa la leeyahay imaada Puntland la dagaalama. Qaabka dagaalka sidee loo dhigay? Waxaa loo dhigay rag hadda ka hor waagii Xasan uu joogay markii Gaalkacyo dagaalka uu ka dhici jiray la adeegsaday oo Cumar Maxamuud Islaam miya isimka meesha jooga, xataa malaayiin ay u ballan qaadeen inay shaqada la wadaan, dagaal sokeeye laga abuuro, uu iska soo eriyey raggii, haddana dib loo adeegsaday. Idaacadahana inaad ka aragteen waan u malaynayaa. Xasan wuxuu yidhi nimanyow baxa, Gaalkacyo ka dega, Leelkasaha iyo Biciidyahanka iyo Cumar Maxamuud kala duwan, sida reer Qalaf, sida ma arkayse reer Mahad, dadkaas oo dhan, xataa gaalo gudan, reer Xirsi, reer Cabdulle, shaqagaluu yidhi. All of you, Cumar Maxamuudow, xaggee ka bilaabaysaan? Waxaad dhahdaan aniga soo cambaareeya dowladda federaalka ee Galmudugna cambaareeya, dowladda Puntlandna cambaareeya. Leelkasow annaga xiriir laanaan dhisanaynaa dhaha, idinka isa sii qabqabsada. Waxaad dhahdaan aayaha Mudugaan ka tashanaynaa, gobolkan ma kala go'i karo. Aayaha Mudug, Mudug ma kala go'i karo, waa hal gobol, aayaheenaan ka tashanaynaa. Dowladda federaalka ma naqaano, dowladda Galmudug ma naqaano, dowladda Puntland ma naqaano dhaha. Dad ku heshii waayey garoonka Gaalkacyo iyo hal degmo oo qad cagaaran dhigtay, sidii ma arkaysa macnihii naarta iyo jannada oo kale. Dadkaas miyaa hal gobol macnihii hadda iyo kow aan ku heshiino? Bal Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu wax ka daya caawa anaa fashilinaayo. Nimanaa la diray marka magaalada Gaalkacyo ka degaa la yidhi, dhanka Puntland ma ahane kama degi kartaane, horta macnihii dhanka Baraxley bahlagaleenkaa ka dega meeshaasi, kadib dadka u kala warrama. Dadkii way baxeen marka, kuwana taleefonaha lagula hadlay oo waxa la sii hadhadla. Gaalkacyo Baraxley markay ka degeen waa la soo buriyey. Sacadkii waxay dhaheen hana fidnaynina, fidnaa noo soo wadaan. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu idin soo diray, Xasan annagaa kursiga saarnay, wuu nooga baxay, roobluu bannaanka dhigay. Nimayow annagu jaranjar ma noqonno. Midda kale, fidna hadday bilaabatana guryaheenna ayay aabbay hooya ay leedahay. Baabul Mandabna uu soo xirmay, meel loo qaxayo ma jiro, Wisil Shabaabaa jooga agaarkeeda, xaggeen aadayna? Waa kaa Cumar Maxamuud taangiyadiisi ka soo qaadanaya Laasacaanood, meesha u soo socdo waa halkan. In macnihina lagu cadaabo ma rabtaan? Taangiyadii xeracasta dhabacnaa ee ma arkayse Cumar Maxamuud ay lahaayeen, see wax ku wadaan? Marka si kastoy ahaataba.
Cumar Maxamuudna waa kan maantay ka soo baxay jiidda hore ee dagaalka ee wejigaasi Laasacaanood ee ku aadan og meeshaas iyada ah. Qaabkay uga soo baxeen dagaal ma ahan. Dhulbahante waxaa u dambeeyey Cumar Maxamuud ciidamadii gurmadka Harti Cali Saleebaan horey u baxeen, kuwii kale horey u baxeen. Marka Dhulbahante waxaa la yidhi markaa waa qaan gaadhay, waad isku filan tahay, waa lagu hubeeyey, 10 maalmood waad dagaalami kartaa haddii weeraro. Annagu dagaalka saan u galnay macnihii hal sano ka hor ma aynan soo booqanin. Hadda ma fahmaysaa? Xaggaa aag ka furmi raba 100 gaari annagoo ah macalitaangiyadeenna culays waxaan saari doonaa Hawiye, derbi Hawiyaa nahay. Haddii xabad ay idinku soo bilaabatana, haddaan Hartiga nahay 10 maalmood gudahooda, dee 10 maalmood waad dagaalami kartaan, annagaa idin soo gaari doona. Marka taangiyadoodii way soo qaateen, way soo jiiteen, 90 iyo dhowr baabuur oo technica ah way soo qaateen, xaggaasay soo aadeen. Cagsigana Muuse Biixi isaguna hal dagaal oo kama dambays ah inuu meeshaasi hal mar gacantiisi uu saarsaduu rabaa. Haddaba warbaahinta SMCA, Isaaq ma soo weerari doono Laasacaanood mise sooma weerari doono? Aniga amar Ilaahay waa gooni, laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa 99% Isaaq weerar wuu soo qaadi doonaa. Ma ku guulaysan doonaa mise kuma guulaysan doono ma ogi, laakiin shaxda 99% Isaaq ma samraayo, weerar buu ku soo qaadi doonaa Laasacaanood. Qodobkaas isaga ah meesha ha inoo joogo. Luul Abdalcasiis ayaan u noqonaynaa. Gabadhii la dhahayay Luul Abdalcasiis, ninkii nolosha ku gubay oo Saleebaanka u dhashay oo la yidhaahdo Sayid Cali Macalin Da'uud Qoobey, oo xaaskiisii uurka u lahayd curadkiisii gubay iyo xaaskiisii isku gubay, maxkamadda ay ku xukuntay dilka toogashada ah, Shamuuri iyo rag lamid a markhaatida Ilaahay dartiisii xaqa ay ku fureen. Markii ugu dambaysayna waa la tooganayaa la yidhi. War baa ka soo baxay, hadda ogaada. Racfaan bay qaateen, racfaankii waa uu dhammaaday, toogasho ayaa la sugaayay. Hadda toogashadii waxaa ka soo dabamaray ninkii maxkamadda dilka ku xukumay ayaa culays la saaray. Waxba kuu qarin, waxaa culays saaray Saleebaan Habargidir guud ahaan, Saalax ninka la yidhaahdo oo Harti Abgaalka u dhashay ee Bekar Gaaban inuu yahan u malaynayo xukunka riday. Ma arkayse, culays baa la saaray. Waxaa lagu yidhi, waxaa culays lagu saaray in ninkaasi meesha uu ku xiran yahay laga soo saaro CID da, warqad uu u diro, warqad ma arkayse amraysa in maxkamadda dib loo keeno, in kiiskii dilka ah horaan lagu xukumay dib doono, xukun kale hadda iyo kow ma arkayse ninkan maxkamadda dib loo saari doono oo laga soo saari doono. Haddaba warqadaasi CID da loo diray, waxaa diray maxkamadii xukunka ku riday dilka Sayid Cali Macalin Da'uud. Haddaad ogtihiin, Saalax baa warqadda qoray, warqadda way maqan tahay. Ninkaasi meesha uu ku xidhan yahay CID da loo diray. Waxaa lagu yidhi ninkan xukunka dilka ah lagu xukumay, ma arkayse, warqad baa ka daba timaaday. Yaa xukunka ku xukumay? Maxkamadda. Maxkamaddii haddana warqad soo qortay, dib baa loo xukumayaa baa layidhi. Maxkamadda keena 21-ka bisha Abriil 2024-ka hadda aan ku jirno, oo aan rajaynayo ma arkayse maantay inay 15 ay tahay, lagu madliyey in la keeno maxkamaddii mar kale. Maxaa loo dig iyo dam leeyahay? La yidhaha xukunkii dilka toogashada waa laga noqday, waxaa 6, ma arkayse, kadib ayaanu xukun fiirin doonaa, kiiskan dibaa loo baarayaa, kadibna xarigaan ku xukunnay oo intaasi intaasa. Horta sheekadaasi ayaa la soo dejiyey, kubadda meeshaasi ayay maraysaa. Haddii xataa hadda waxa aan sheegayno sir weeye ay fashilmaan oo sidaa ay ku fashilantana, haddana wejiga labaad ay rabaan inay isticmaalaan plan B waxa loo yaqaano ama ba, waxaa weeye in maxkamadda qaybta racfaanka haddana ma arkayse ay waddada hadda aan sheegnay ay soo mariso Sayid Cali si looga badbaadiyo kiiska dilka ah. Horaan taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo u dhashay Saleebaan reer Faarax Rooble, ayaa habeen soon iyadoo ay tahay isagoo la afuraya qoyska Luul, aabbaheedna uu ku jiro, waxa uu mikrofonka intuu qabsado uu sheegay in Luul Qofkii dilay oo gubay Sayid Cali isagana la toogan doono, marka la tooganayana qisaasta aabbaheed la tusi doono, ma arkaysa inuu wiilkii yahay Sayid Caligii gubay gabadhiisii iyo inuusan ahayn. Intaasi markuu yidhi odayga wuu farxay, laakiin farxaddaasi waxaa ka dambeeyey in Macalin Mahdi uu ku qoslay. Maba la dili doonay ahayd. Qosolkaasi waxaa weeye xaggee ku arki doontaa bay ahayd, intee isku arki doonnaa horta, ma arkayse? Qosolkaasaa finish fanaash gareeyay oo xaajada sidii, ma arkayse, finish iyo finaash u geeda saariyey. Waayahay, Sayid Cali kiiskiisi waan kuu sharaxay. Waxaan u gudbaynaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Mucaaradkiibaa isugu tegey, waxay ka tashanayaan sidii lugaha loo qaban lahaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo diktaatoriyadda u soo dhaadaan qaadatay, dharka u dhigatay oo dharqaandhabanaysa 24 saacadoodna waxaa weeye masaajidka beenta ka soo afuufaysa. Waxaa meeshaasi fadhiya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Macalimu oo Farmaajo mucaarad ku ahaan jiray oo haatan laakiin sida xaqiiqada ah, ma arkayse, toos uga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dastuurkan qalibaadiisii, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku tiim ah iyo rag fara badan oo jilba culus ah ayaa meeshaasi isugu tegay, iyada oo afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed Cabdifitaax Xasan Aadan isagana uu qiray warqadii la beeninayay 20-ka bisha in Habargidir ay ka guurto Saybiyaano, xarunta dabdamiska ay Habargidirtu sheegtay in dalkoodu uu yahay, diinta Islaamkana ay ku fidinayaan, isla markaasna yacni intii laga qaadi lahaa Saybiyaano ay ka doorbidayaan in dowladda Itoobiya dowlad ay u noqoto. Warqadii laga soo saaray xaruntaasi qaranka Soomaaliyeed ee xaaraanta iyo tuuganimada Habargidir ay ku degan tahay, qaranka Soomaaliyeedna la doonaya in loogu adeego, la beeninayay, waxaa xaqiijiyey afhayeenka aqoonta durugsan u leh afhayeennimada balayska oo mar intoo laga qaaday macnihii aqoontiisii daraaddeed iyo capacity-ga iyo capability-ga, waayo aragnimada uu leeyahay iyo sida shacabka uula saaxiib yahay, qaranka daacadda ugu yahay daraaddeed dib loogu soo celiyey Cabdilfitaax Xasan Aadan. Si kastoo ahaataba, hadda waxay leeyihiin Cabdiqaybdiid aaway, aaway Dhaban Cad, aaway, aaway, ma arkaysa Xasanaana barakicinaaya. Haa, waa la isalay huunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda maaha. Anigu waxaan mar walba eegayaa xaqa. Xarumaha dowladda isaga baxa, Habargidirey. Xalka wuxuu ku jiraa dadka inaad la sinaataan, wax la qaybsataan. Indhacadays ma shaqaynayo, iska dabawareeg ma shaqaynayo, hubka aad sidatid waa la sitaa. Intaa waxaa sii dheer, indhacadays inuu soo dhammaaday waxaa daliil kugu filan Habargidir idaacadda intay timaaday ayay Majeerteen waxay ka tuugee macnihii wiil 20 sano ay ka haystaan. Marka Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, war dadka idin bootaynaya oo dadka macnihii ee dhulkiina idinku haysta, masaakiin la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la miday, la gaday weeye Majeerteenka. Iskaba dhaaf Gaalkacyaa laga haystaa oo Caydiid laguma qorinoo inayey ayaa lagu qoray Cabdilaahi Yuusuf airport-ka, iskaba dhaaf Burtinle ay leeyihiin, iskaba dhaaf xitaa wiil 20 sano ka hor laga watay ay u jeedaan ay waxay ka tuugayaan Majeerteen. Waa idin baryaynaa Majeerteenow, hadday rag yihiin baraawo waatan ay leeyihiin. Wallaahi inaad jirtaan inaydan jirin, wejiga Ilaahay, wejiga janankaan ku dhaaranay inaynan kala aqoonin Raxaweyn iyo Eelaay. Waatan hadda ay leeyihiin dad ay iska dhigayaan addoommadii Cali Yuusuf, may suugaga iyo tedhisabanada iyo shilkayaasha qaataan, ma Majeerteen oo Daarooda naga haysan kara wiilkeenna? Digil Mirifle waxaa lagu akhriyey Farmaajo Daarood waay, Daarood baan la diriraynaa, villada aan ka soo saaraynaa. Laakiin la idinma sheegin in Daaroodka ay u dhuumanayeen Deni inuu Daarood yahay, Axmed Madoobe inuu Daarood yahay, oo Farmaajo macnihii wax ka dumiyeen oo Daaroodku wax ka dumiyey Farmaajo dowladdiisii. Idinma sheegin iyagu Hawiye nimanka Iraabka la yidhaahdo. Marka adigu hal meelaa wax lagugu akhriyaa. Taliya Shubna wuxuu hore u sheegay, war adigu faatixa keliya ha wadin, faatixadu way fiican tahay haddii hal maalin aa wax ku heshay. War Qur-aanka wuu badan yahay, faatixa keliya macnaha ha joogin, meel kalena aad, Qur-aanka kale u gudub. Haddii kale maalin maalmaha ka mid ah Waxaa imaanaysa mar ay qab kugu dhahdo, qab weeye. Hadda marka walaalayaal, Yuusuf Wadani ayaan soo qaban doonaa biidni illaahi baari. Baasha qabay joogtaa, waryaan lagu bootayn meeshaas. Meeshaas rafaadaa ka jira, cid adiga kaa dadsan ma jirto. War Digil Miriflow, kor isu soo qaad. Taliya ku-xigeenka Daraawiishta waa kan hadda, ma arkaysa, walawa yimaaday, ma arkaysa, Xuseen Baargeelle, oo ma arkaysa wacdaraha uu dhigaayo oo ciidanka uu walaalaynayo, tafaraaruqii dadka la isku diray la dagaalamayo meel walba. Yuusufow, soo dhowow. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay ciidankow ilaa iyo Ceeldheer buu cadowga joogaa, ka adkaanay, waa ka itaanay, go ahead, dhaqaaqa. Maxaa kaaga baxaya ex controlna kuwii uu dallacsiiyey mana ka hadlayo?
Ma lay maqlaa hor?
Waa lagu maqlayaa.
Waa salaamaya muwaadiniinta, adigana waan ku salaamayaa oo daadiya barnaamijka. Anigu hore anugu hadlay, ma fahamta? Dad soo lahay u doonaya. Waxa uu yiri doqonta milantay geesiga nafsiga aqaan jira hore laga maahmaaho, macna kuma heshiiyaan u dhan. Anna waa madoobahay oo tashiyaan ku maqanaya, adna meeliibkeed marba taabahaysa. Marka yani horta wuxuu doonayaa ereyadaas waa meesha ugu badan ciidamada lagu laayo, ma fahan? Waa deegaanka beesha isla iyo oo dhan, deegaanka ugu badan ee militariga Soomaaliya lagu leeyo. Ciddii ka yeelaysa inay u taalla. Xasan hadduu wax difaacayo shabaabku, ninka la yidhaah joogaan waana yaqaanaa Xasan Sheikh, cidda shabaabana wuu ogyahay. Marka waa waayo shimbiriyo heeso, waa sheekadii, waa ruwaayadii, dhagayso. Ninkii halaasadii maalaya dali jiray oo waa tii uu ku celceliyo. Waxay sababta tahay qofku shayga haddaad la qabsato, xumaanta iyo beenta iyo naxliga iyo najisnimada haddaad la qabsato, waddo caadiya kuu naqahaya, ma fahan? Laakiin dadku soo jeeda say suurtagal ku tahay Ceeldheere Jaziira, Ceeldheere Jaziira iyo Gandarshe iyo Ceeldhanaano iyo waa ninka la yidhahdo Madiine afkeera ay ciidanka ku baabi'iyo haya. Ceeldheer maxaa laga doonaya? Kuwaan muuri iyo lambatoriya jooga iyo ceelasha biyaha jooga meel loo tago, say suurtagal ku tahay? Marka waxa waaye ninka la yidhaahdo iska hadlow ina egera waaye. Ninkani waa nin aan la taliyayaal ma haysto. Isaguna anigu waxaan u arkaa Xasan Sheekh in wax kasi yihiin, ma faham? Inuusan dadka nool inuusan la hadlayn, dad dhinta la hadlayo inuu haysta. Anigu horaan noo sheeg, Xasan Sheekhna wuu og yahay cidda shabaaba, wuu og yahay, waa walaalihiisa, waa ilmaadeertiisa, waa shaqaalihiisa dadka shabaabka, wuuna og yahay. Marka annaga shabaabka waxaa leeyahay muxuu noogu diraa kuwa madaxtooyada fadhi oo hebel hebel iyo qaarbow Mahad Salaad iyo kuwii gabadhii kala taliil gowracay, shabaab way joogaan de, ma faham? Saan baloolsha iyo waa shabaab, ma faham? Wiilasha xawada ku baabi'i, welina isla iska daba wareegayo, ma faham? Marka waa project, waa mashruuc, waa mashruuc ajnabi, waa foreign project Xasanka laftigiisaana. Marka anigu uma arko, anigu waxaan u arkaa sideedaba dadku Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya, dee ummaddaas ula mid ah, laakiin aniga waan ogahay, iyaguna way og yihiin, waa isfahansannahnay. Dadka la jooga ee ay ku beesha ee yaqaan way og yihiin Xasan iyo dadka la joogaahi dowladnimo dooni maayo. Waxay doonayaan inay dadka indhasarcaadiyaan. Waxaa jira ninkii magaciisa waa iloo Cabdijibaar, Cabdijibaarna ma ahayn. Nin waxaa jiri jira dadka indhasarcaadiyo, xabadaha ka tufa dhihaan, waa saaxira oo xabadaha ka tufo, Suuqbacaad iyo joogi jira, waa xasuustaa berigii 2002-dii. Marka waa indhasarcaad wuxuu ka hadlay, ma faham? Bani aadan lama hadlayo, indhasarcaad waa kama yeelayna, laakiin Yaasiinkaa ku filan indhasarcaad iyo Suuratulxamo. Waxaad weydiin rabtaa way weydiin kartaa.
Waayahay, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud daroogadu ka waaninaya ciidamada, jaadkana isagaa soo dejiya. Daroogo, jaadku soo daroogo maaha?
Asaa soo dejiya, weliba waa lagu bahdila, weliba Kenya loogu yeelay inuu dad shaqaalaha reer Mirow, dadka Mirow joogaa u yeereen oo soo magac dhabeen oo yidhahay madaxweynaha Soomaaliya iyo isbaaro taalo jaadka oo jaadka maamul. Waa duuban tahay system warbaahinta Kenya ku jirtaa. Dadkii ka hadlayay oo dadka beeraha jaadka waxay dhaheen Jaadka Soomaaliya waa ka cunaqabatay hayna, waayo waxaa isbaara u taallahay dheheen oo lacag baada ka qaata kooxa oo madaxweynuha Soomaaliya ku jiro Xasan Sheekh Maxamed, ma fahan?
Aad iyo
Marka jaadka waxa waaye asigaa keenaya, ciidanka asigaa hurdiya, waana sababtaan kuu sheegaa ninkan Shabaab buu la shaqaysta sultaan ku dhan. Waa suurtagal ma dadka yaan la caayin, annagana yaan la caayin. Shabaab iyo Xasan Sheikh iyo dadka la joogaa waa isla shaqeeya, waa isla ogyihiin, waa isku magaalo, waa isku de isma eedee. Markay kor joogaan is eedeeyaan, laakiin hoosta way isaga dusaan, way isaga xuluushaan oo hoosta isaga dusaan. Waana kadaab, waana indhasarcaad. Indhasarcaad anuu ka yeeli maayan, ma fahan? Dadka masaakiinta iyo beelaha Daaroodka iyo Digriya Bilifla iyo ninka la yidhaahdo qolooyin kale halagu, laakiin burabaleen kasta ee Soomaaliya soo maray ilaa dagaalkii 4 biloodka Xasan Sheekh dadka huryahayo ku jiro. Dowladdii Cali Mahdi wasiirka wuxuu ahay la taliyaha maaliyadda u ah. Waa dadkani ilaa seventy coorcoor 1900 iyo ebertii la soo bilaabay rabshada, ma fahan? Marka Xasan Sheekh waa dilaa dhigyacaba, wuuna ogyahay. Anagu nin dad fahansan baynu. Xasan Sheekh iyo dadka la jooga anagu waan fahansanahay, waana ku faraxsanahay beeshi Habargidir 90% inay fahamtay oo isaga tag, ma fahan?
Aad iyo
Dagaalkii 4 biloodlahay asigaa kiciyey, asiga iyo kuwa la jooga hadda iyo kuwa la taliya iyo kuwa u soo hadlo warbaahinta uga soo hadlo oo u soo niikiyaa kiciyeen oo Habargidir iyo Abgaal isku direen. Haddana mid dagaal labaaduu hurihayo Xasan Sheekh, maba oo Habargidir iyo Abgaal amursadayaa waa Abgaal, maba had sababtay tahay habdhaqanka Xasan Sheekh habdhaqan dowladeed maaha. Waa kii Abgaal kula shiraayay ninkan la yidhaahdo Nairobi, mafahad? Hawa shirkii Mudulo ma Xamar ee Mudulood ku shiri waayay Nairobi la aadin, ma Fahad?
Waay, laakiin magaalada Muqdisho maxay Mudulood ugu shiri waayeen oo Nairobi loo aaday?
Mudulood
Qodobkaasi naga jaahil bixi.
Waxaa waaye kala baroo bar Mudulood waa jawaasid shisheeyo iyo Shabaab. Marka way isqarxaysaana isira berigii horaa Farmaajo waa isku miinraayeen oo isma qarxihayn moogta, oo ileen waxbay doonayeen. Kuwii qada kuwa kale way dilayaan. Hadda waxaa jiro bulshadu hadda dalalka aan joogno amba adduunka dadku wada madax ma naqdaan, ma fahan? Assassination Hawiyaha, assassination isu dilaan, lacag buu kugu dilaa ninka Hawiyaha, biyaha hadda ku jira bacbaclahana wato kugu dilaa ninka Hawiyaha. Waad arkaysay nin aadaarayo ee baryootomaayo ee muwaadina askarigii taliyihii ciidamada inuu dilay oo lacag darteed u dilaa. Xasan Sheekh nimanka la joogaya Mudulood isu dili maayan may kula taa? Waa xaqiiqo ay waysdilaya. Dhegayso, mid Mudulooda hoo gaari kubaysan wadaa soo geliya olola, mafa oo lacag yaroo $10,000 soo qaad ilaa Habargidirba 10,000 waa kuu dilay. Dadkan waa isku sideedaba qofku kama fikiraan beesha Haweyn, khaasatan Abgaal iyo Habargidir. Mursadahooda axwadoona raa. Qorshaha koobaad waxa u ah cunto, qorshaha labaadna waxa u ah inay naag iyo guri dhistaan, naag guursadaan, ma faham? Ma jiro qorshe kaleeto. Magac shaqo ku maleeyo wuxuu ku leeyahay waa sheekadii ninkii raa hay rartee waru waxaa anigu rootiyaa raba, ma faham? Ninkii rabaa hay rartee anigu rootiyaa raba. Maaha reerkayga anigu caayima, reerkayga anigu anaa ka dhash, laakiin hoggaanka Hawiye 30kii sanona soo dhaafan ragga hor joogayo waxay ahaayeen dad machinery, ma fahamta? Xasan baa kow ka ahay dad machinery hayna, wuuna ogyahay Xasan. Xasan sababta Mudulood ay Xamar uga qaxayaan waxay aaminsan yihiin in lagu qarxiyahay. Sababtay tahay Mahad Salaad baa joogay, Alqabyaalaa joogay, Xasan Sheikh iyo dadkii la joogaa joogeen, gaari ololahaa loo soo galaa, ma faham? Dowladdaa soo dayahaysa, taliyaha ciidankaa soo daya. Soo taliya ciidan maaha ninkii wiilkii muwaadinka ahaa oo miskiinka ahay dila oo ceela hurida.